Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii Sheeko Gaaban. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa sheeko aada u xiiso badan oo maanta ka warrami doonta. Waa sheeko caruureed. Waxay ka warramaysaa libaax iyo sagaal waraabe amba dharwaa waxaa loo yaqaano. Beri baa waxaa jiray sagaal waraabe. Sagaalkaa waraabe waxay ahaayeen heshiis. Kadib markii dambe waxaa dhacday abaar aada u daran baa dhacday. Sagaalkii waraabe waxay go-aan ku gaadheen inay ay fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo dee bal waxa weeye ka wada hadlaan sidii ay u noolaan lahaayeen ee abaartaas ayna u saameyn lahayn. Kadib waxay go-aansadeen inay dadka dhacaan oo ay xoolaha dadka ka dhacaan oo ay xoolaha dadka ka cunaan. Dabadeetana waxay go-aansadeen inay baxaan oo ay tagaan xagga ay dadku xoolaha ku haystaan oo dadka xaggooda ay weeraraan. Dabeetana iyagoo wadadii ku jira oo socodkoodii ku jira ayaa waxaa ka hor yimid hal libaax. Libaaxi marka uu ka hor yimid ayaa uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Waraabayaalow, dhegeysta, waxaan doonayaa ugaadhsiga aad u baxaysaan iyo dee waxa weeye xoolaha aad soo dhacaysaan inaan ana idin raacoon wax idinkala cuno, dee ana si aan ana u noolaado." Dabadeetna waxay ku yidhahdeen: "May, may, waarna ma raacaysid annaga, waxa weeye dee waadna dhacaysaa oo waad naga xoog weynta oo hadhow waad naga boobaysaa." Marka wuxuu ku yidhi: "May wallaahi." Uu dhaartay, wuxuu ku yidhi: "Idinkama boobaya, hadhow tole waxaad ku talisaan ayuun baan unu qaadanaya." Dabadeetana markii dambe adu way ogolaadeen, way israaceen. Dabadeetana tobankoodii way wada baxeen, sagaalkii waraabe iyo libaaxii, halkii libaaxba. Kadib goor caweysa oo sagaal halaad iyo hal qurba oo meel daaqaya oo meel iskaga daaqaya ayay kusoo baxeen. Dabadeetana geelii sagaalkii halaad iyo qurbaciiba ayay u kaxaysteen oo ay u eryadeen meel cidla ayay u kaxeeyeen oo ay u eryadeen dhammaantood. Dabadeetana markay meel cidlaa marayaan oo ay kasoo fogaadeen deegaankii uu geelani deganaa ayay waxay go-aansadeen inay gaajadii dahaysay darteed ay dee cunaan oo waxa weeye ay ku casheeyaan geela sagaalka halaad iyo qurbaca. Dabadeetana waxay libaaxii baa hadlo, wuxuu ku yidhi: "Inoo qaybiya idinka, anugu keligay baan ahay, idinkaa sagaalehe, inoo qaybiya." Dabeetana iyaguna way hadleen, waxay ku dhahay: "May, may, adiga wallaahi boqorkii xayawaanada ahee, adigu inoo qaybi." Isaguu ku yidhi. Dabeetana wuu jawaabo, dabeetana wuxuu ku yidhi: "Bilaad waxa weeye aad ku qanci weydaan qaybintaan qaybinayo." "May, may, wallaahi waan ku qancaynaa, boqorkayga baa tahay, marka adigu noo qaybi." Waaya, haddaba wuxuu ku yidhi: "Waan idin qaybinayaa, markaa idinku," wuxuu yidhi, "sagaal baati, markaa qurbacaasi 10-ka idinku noqdo, idinku qurbaca 10 ku noqdo, aniguna keligay baanay sagaalka halaad baan waxa weeye 10 ku noqonay." Sidii dabeetana cadhay halkan dee waxa weeye waraabayaashii ayay iscuncuneenoo dee iyagoo markii dambe wada cadhaysano ayaa mid ka mid ah hadlo soo. Dabeetana waxa uu yidhi: "Waana dhegeysta saaxiibayaal." Isagoo aada u cadhaysan ayaa u hadlay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Saaxiibayaal, qaybtaasi sidaa ha ku dhammaato oo."